Waa ciidanka Gorgor oo si toos ula wareegay gurigii uu deganaa Cabdicasiis Laftagareen iyo sidoo kale goobihii uu ku shaqeynayay. Amnigii guud ahaan ee goobahaas gacanta waxaa ku haya geesiyaasha ciidanka Gorgor oo magaalada Baydhabo amnigeeda loo xil saaray, gacantana ku dhigay goobihii uu joogay Cabdicasiis Laftagareen, madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed ee magaalada si awooda looga saaray loogana adkaaday. Muuqaalkeena ayaan idinkugu soo gudbi doonaa ciidankan Gorgor tallaabooyinka saacadihii ugu dambeeyey ay qaadeen ee magaalada Baydhabo iyo sidoo kale ka hortaga dhacdooyin magaaladaasi ka dhacay saacadihii ugu dambeysay, iyo sidoo kale ciidamada kale ee ku garab siinaya inay markaasi ku gacan siiyaan howlgallada la fulinayo. Ciidanka Etoobiya oo awooddooda hoos loo dhigay, magaalada Baydhabana ay ciidanka Gorgor wacdara ka dhigayaan. Muuqaalkeena qaybta commentiga ayaa fikirkaa nagula wadaagi kartaa si aad u aragto ciidanka Gorgor inay gurigii Laftagareen gacanta ku dhigaan amba la wareegaan. Channelka subscribe inoo saar si mar waliba ay wararkeena kuusoo gaaraan, like-na saar muuqaalka, la wadaag saaxiibada kale. Guriga Laftagareen, sidaad ogtihiin, waa uu ka cararay, magaalada Baydhabo ayuu ku yaalaa. Waxay wararku sheegayaan in ay markaasi howlgallo culculus ka sameeyeen ciidanka sida gaarka u tababaran ee la yidhaahdo Gorgor, oo ka mid ah ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee magaaladaasi sida nabad ah ku gaaray, kadibna gacanta ku dhigay oo ka saaray ciidankii ka amar qaadanayay ninkii la yidhaahdo Laftagareen, magaaladaasina si toosa ula wareegay. Waxaa la sheegay hadda inay ciidankaasi la wareegayaan xarumaha dowladda iyo sidoo kale goobaha kale oo uu degnaa ninka la yihahdo Cabdicasiis Laftagareen, gacantana lagu dhigay si markaasi howlgallo looga sameeyo ama baaritaano looga sameeyo. Sidoo kale ciidankan waxaa la sheegay inay degayaan saldhigyo cusub oo gudaha magaalada iyo banaankeeda ah si amniga loo adkeeyo, maadaama ciidankii Laftagareen aan la isku haleyn karin. Qaarkood waxaa la sheegay inay kusoo biireen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ay soo dhiibeen, halka qaar kalena wararku ay sheegayaan inay dharka inay iska dhigeen, dadkooda shacabka dhinac ka raaceen. Ciidanka Gorgor magaalada Baydhabo si guud ayay amniga ula wareegeen, xitaa waxay ka awood bateen ciidankii Itoobiyaanka ee magaaladaasi joogay oo rayd laga dhigay amba awooddooda hoos loo dhigay. Ciidankan ayaana si weyn magaalada amnigeeda u adkeynaya amba gacanta ugu haya. Tani waxaa loo arkaa inay tahay arrin weyn in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay markaasi amniga guud ahaan magaalada Baydhabo la wareegaan, wacdarahan ay dhigaan, sidoo kalena ay goob walba oo maamulka uu ku shaqaynayay si weyn ay gacanta ugu hayaan, inay tahay wax aanan marnaba run ahaantii qof walba ka farxinaya, qof walba uu ku dareemayo awoodda ciidanka iyo intay la eg tahay. Magaalada Baydhabo maadaama doorashooyin ay geli doonto, ciidankan sidoo kale waxaa la geenayaa saldhigyo kale oo magaalada banaankeeda ah si amniga ay u xaqiijiyaan, iyo sidoo kale haddii weerar magaaladaasi koox doonayso inay ka fuliso, ama ha noqoto Al-Shabaab ama ha noqoto dad kale oo qalqal inay magaalada geliyaan raba, maadaama dowladdu ay si toosa magaalada ula wareegtay. Marka magaalada Baydhabo sidoo kale waxaa jooga mas-uuliyiin dowladeed oo ugu sarreeyo Aadan Madoobe, sidoo kalena madaxweynihii dalka magaaladaasi uu gaarayo, in loo baahanaya in magaalada amnigeeda si weyn loo adkeeyo. Sidaa daraaddeed waxay ciidankan bilaabeen in sidoo kale kuwa kale, ama nabadsugid ha noqdaan amba ha noqdaan kuwa boolis ah, inay gudaha u galaan xafiisyada, guryihii ay degnaayeen mas-uuliyiinta Laftagareen uu ku jiro, in markaasi baaritaano lagu sameeyo oo laga warqabo guryahaasi wax yaalla, sida ay yihiin, iyo sidoo kale dadka joogaba in mid mid loo ogaado amnigii, maadaama la rabo in la xaqiijiyo. Sidoo kale dadka shacabka ah ayaa loo sheegay inay isxakameeyaan oo aysan degdegin, welibana loo baahan yahay inay feejignaan xoog leh ay muujiyaan, maadaama magaaladii isbeddel uu ka dhaco. Waad ogtiin, mar walba hadduu magaaladu isbeddel uu ka dhaco oo gacan gacan ka dambeysa ay timaado, mar walba amnigu waxa weeyaan 100% ma aha inta si weyn looga adkeynayo amba dadaal weyn loogu bixinayo. Marka waxay leeyihiin mas-uuliyiintan, saraakiishan ciidanka hogaaminaysa, waxaa loo baahan yahay in si weyn loo fejignaado maalmaha soo socda inta markaasi amniga si toos looga xaqiijinayo, in dadku ay isdejiyaan, waqti hore ay xaroodaan, amnigii ay ciidanka ku gacan siiyaan, lana shaqeeyo. Sidaas ayay dalbanayaan ciidanka amniga ee guud ahaan magaalada Baydhabo jooga. Marka saacdii ugu dambeeyey waxyaabahaas ayaa aad loo hadal hayaa iyo tallaabooyinka deg dega ah oo ciidanka Gorgor ay qaadeen iyagoo kaashanaya ciidanka kale ee xoogga dalka Soomaaliyeed. Sidoo kalena ciidanka booliska ayaa ku jira ama saraakiisha ugu sareysay ciidankaas ayaa magaalada Baydhabo jooga, amnigiina ka qayb qaadanaya. Inta ugu badan saraakiishan hogaaminaysa waxay u badan yihiin dad ka soo jeeda deegaanka, inkastoo ay jiraan saraakiil kale oo aan deegaanka soo jeedin, balse ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ka qayb qaadanaya oo wadaniyiin ah oo magaaladaasi in la tago sabab u ahaa, welibana looga mahad celiyey tallaabooyinkii wanaagsanaa oo ay qaadeen Madaxweyne Xasan Maxamuud. Sidoo kale Gudoomiye Aadan Madoobe ayaa la sheegay in saraakiishan ay u diyaariyeen markaasi in ay ka farxiyaan, haddii ay noqon lahayd dhaqaale, Haddii ay noqon lahayd darajooyin in la abaalmarin doono, maadaama ay tallaabo adag qaadeen laguna guulaystay. Muuqaalkan ayaan idinkaga tegi doonaa, anagoo mar walba idiin soo gudbin doonaa wararka deg deg ee soo kordha.
Xayir Maareeye, Wasiir Bashiir, Wasiir Sabaan, mas-uuliyiinta kala duwan, agaasimayaasha, maareeyayaasha hay'adda SODMA, madaxa Bangiga Horumarinta iyo Dibdhiska Soomaaliya Hodan, waxgaradka iyo aqoon-yahanada bahda beeraha. Marka beeraha halkan markaynu fadhino, siduu maareeye sheegay, way ka ballaadhan yihiin wasaaradda beeraha guud ahaan bahda productive sectorka oo odayaasha kale ay ka joogaan, saaxiibada Soomaaliya, safiirada iyo howlwadeenada ka kala socda hay-adaha kala duwan ee UN-ta iyo hay-adaha taageera wax soo saarka Soomaaliya. Dhammaantiin waxaan idinku salaamanaa salaanta Islaamka. Bacda salaan, mudane wasiir, sharaf weyn baa maanta noo tahay in halkan aynu muddo dhowr saacadooda fadhinay oo lagaga baaraandegayay sidii la isugu dubaridi lahaa, loo qaabayn lahaa, loo abla ablayn lahaa howlaha la xidhiidha beeraha iyo wax soo saarka. Halabuurka iyo kartida iyo dadaalka waanu kugu bogaadinaynaa adiga iyo wasaaraddaadaba iyo saaxiibada kale, iyana wada shaqaynta wanaagsan ay idinka dhexeeyaan. Gacmo waxa la yidhi wada jir bay wax ku qabtaan. Wixii hadal iyo howrar ahaa waa la yidhi. Ahmiyadda ay leedahay in laysku dubarido baan rabaa in meel dhow aan ka soo qabanno. Dhowr cisho ka hor, malaa labaaba laga joogaaye, waxaanu fadhinay kulankan oo kale ah oo lagaga hadlayay sidii loo maareyn lahaa masiibooyinka iyo aafooyinka. Go'aamadii, odhaahyadii iyo arrimihii ka soo baxay meesha waxay sheegayeen in aan mar walba laga falceli karin cuntayarida iyo maqaadiiraha, in loo baahan yahay in laga tashado oo laga gaashaanto. Maantana tii baynu u fadhinaa. Marka coordinationka qolyaha qaar baaba waxay u yaqaanaan inta xafi hodheel ama madal la yimaado in la Shire eh. Coordinationku waa in laysu keeno fikirka, tacabka, fahamka, qorshaha, kharashka iyo tamarta. Inta laysu keeno in awood la abuuro lagaga hor yimaado waxa markaa la rabo in la xaliyo. Haddaan la kaftamo, halkan waxaa aada uga hadlay qolyihii wasaaradaha iyo saaxiibadoodii ajaaniibta ah. Waxaase aan weli hadal oo aan aada u xiiseynayay inaan u dhagaysto waa bahda beeraleyda ah oo rag waaweyn oo odayaal ah oo aan aqaano oo aynu ku tilmaami karno foolaadka ama waxaan afka Frenchiga lagu yidhaahdo pioneers of agriculture in Somalia ayaa halkaa fadhiya. Qaarkood beerahooda waan soo arkay, say u tabcayaan baan arkay, say xataa ilaa ubadkoodii beeraha u bareen baan ogay. Iyagaa markaa maanta ay mudnayd inaanu dhegaysanno oo duruufaha ay la baaxadegaan wax ka dhegaysanno. Xilliyada qaar waxay noo iman jireen iyagoo dacwad ka ah qiimaha ay ku kacdo inay fertilizers helaan. Arrimaha amniga ayaa sababaya. Marka dhawaaqoodii waa la dhegaystay, in wax laga qabtayna waan filayaa. Beriga Maareeya ragga aada uga ololeeya qadiyaadkaa weeye. Dee isagoo meelahan odagu warfaafinta iyo ka sheekeeyaad baryahan dambe taqaaniinay, isagoo webigii dhexdiisa lugeynayana waad aragteen, oo nin Xamar uun ku koobnaanaya Maareeya maaha. Beerihii isagoo dhex jooga, bariiskii ka soo baxay dalka ayuu golahanana yidhaahdaa ha laga warqabo, ilaacadahana ka sheega. Anigu wiiggii saacado badan baan waxaan geliyaa saddex mowduuc: biyaha Soomaaliyeed iyo sidii loo maarayn lahaa, beeraha iyo waxa laga yeelo. Dalka Maraykankan safar ku tegey, maalin gelinkeed baan waqti helay intii aan ku maqnaa hadda. Waxaan aaday Library of Congress. Waxyaabihii aan dalbaday ee halkaa yaalla waxaa ka mid ahaa 50 Warshadood, small scale industries waxaa la yidhaahdo, oo ku dhisnaa wax soo saarka dalka, inaan xogtoodii ka soo helo. Nasiib darro, waxaa laygu yidhi maalmaad sugaysa, laakiin nin Soomaaliya ka shaqeeyo oo idin soo sawiri ka haddaad ka doorbidaan. Waxaan kaloo raadiyey biyaha iyo sidii loo maarin jiray iyo calafka iyo kaydka sidii loo samayn jiray meelaha yaalla. Halkaa markaan kaga baxo qeybta taariikhda yaran idinla wadaagay ee aragtida, waxaan rabaa isku dubaridkan iyo coordinationkan aynu ka hadlaynaa ma aha dowladda iyo hay'adihi oo iswareysanaya, ee waa muwaadiniinta Soomaaliyeed ee beeraleyda ah ee saddex nooc u kala bixi kara. Muwaadin Soomaaliyeed oo waxaan la yidhahda subsistence farming ama beer uu isaga iyo qoyskiisa iyo ooshiisu ay ku nooshahay ka shaqaysta. Muwaadin Soomaaliyeed ama bulsho beero koob kooban leh oo laakiin wax ku ool ah, ee waxaa la yidhahda large scale farming ama asandhooyin waaweyn. Intaaba sidii loo daryeeli lahaa, ilaan bulshadu qaybahaasay ka kooban tahay. Nadariyad shaqo abuur baanu ku eegaynaa, mid kobac dhaqaalaanu ku eegaynaa, mid xasilooni baanu ku eegaynaa iyo amni, waxaanu ku eegaynaa mid horumar dalka ah. Halkaas markaan hordhaca kaga baxo, waxaad ogtihiin dalkan in dhowaan loo qoray waxa la yidhaahdo qorshe qaran. Qorshihii qaranka, qorshaha horumarinta qaranka ayaa la oran jiray. Mala Bashiir iyo dee Mareeya raggii soo gaadhay xilligii kacaanka ka mid ah. Annagu magacii waanu bedelno, waxaanu u bixinay qorshaha isbeddelka qaranka, si sidii 30kii sano iyo dhowr iyo 30kii sano u dambeysay si aan ahayn wax loo qabto. Qorshahaas waxaa mixwar u ah ama mashiinka dhexda aanu rabno in lagu shaqeeyo ah ama udub dhexaadba u ah in productive sectorka ama wax soo saarka beeraha, kalluumaysiga, xanaanada xoolaha iyo isbeddelka cimilada intaba saameeya, inta wax laga qabto in dhaqaalihiin uu kobco. Yaa wax ka qabanaya? Waxa bahda baac mushtariga wax ka qabanaysa, muwaadiniinta Soomaalida wax ka qabanaya. Doorka dowladduna waa inay tasiilaadkii iyo agabkii iyo aaladihii keento. Ma noqon doono dhaqaale dowladdu ay hagayso ama ay hogaaminayso oo fulinaysee, dhaqaale dowladdu ay afkaarta iyo isku dubaridda ku leedahay weeye. Halkaas dee xogta ku xusan iyo hadafyada laga leeyahay qorshaha madaxweynaha ee 2060-ka iyo qorshaha qarankaba iyo shan shan sano halka aynu rabno inaynu gaadhno way ku caddahay, waadna ka dheragteen oo waad ogtihiin halbeegyada aynu leenahay, hadday noqoto seed productionka, hadday noqoto irrigationka. Waxaan rabaa inaan idinku bushaareeyo barnaamijka la yidhaahdo JOSP, Jowhar Upstream Water Project, Irrigation Project, ee buundada la yidhaahdo Saabuni miye ilaa iyo waa soo dul istaagay anigu ilaa iyo Xawaadli, waa 30 kilometers. Biyaha la rabo in kanalkii la hagaajiyo 100 milyan ka badan baa ku baxaysa. Waxaanu rabnaa inaanu galladaa sheeganno oo 30 iyo dhowr sano kabacdi barnaamij intaa leg oo dalka laga fuliyey maba jiraba. Alla yidhaha malaa dhowrkaa wade ee dowladda Qatar ay naga caawisay ayaa iyana soo raacay. Barnaamijyo waaweyn baan ka hadlaynaa, project waan ka guurnay annagu. 4.5 milyan muwaadiniin Soomaaliyeed baa la rabaa in noloshooda ay wax ka beddesho. Waa irrigationka oo halbeegyada waaweyn ee halkan ku xusan ee wasaaraddu ay qorshaysay bay ka mid tahay. Ma rabo marka xogad haysan inaan idinku farabadiyo. Waxaan kaga baxayaa dalalka adduunka haddaad eegto hadda, haddii ChatGPT baa loo guuro aad ku qorto dalalkee baa agricultureka ugu horeeya, dalal gaaraa kuu soo baxaya. Brazil baa ka mid a, Maraykankaa ka mid a, Hindiya ka mid a, Bakistan baa ka mid a, Australia ka mid a. Laakiin haddaad tidhaahdo dalalkee ayaa cilmi ahaan iyo technolojiyad ahaan ugu horeeya, kuwo kalaa kuu soo baxaya. Holland baa ugu horeysa oo qolaal noocana tamadhada intay ku beerto adduunkao dhan geysa. Israel baa ka mid a, Japan baa ka mid a, German baa ka mid a. Afrika haddaad eegto, Nigeria iyo South Africa iyo Morocco iyo Masar baa ka mid ah. Soomaaliya xaggee ka gelaysaa loolanka? Hadafkeedu muxuu yahay? Qorshayaal cadcad baa ka yaalla. Waxaan rabnaa Inaynu isla meel dhigno xilligii baynu hadda joognaa, barnaamijyadii waaweynaa ee xilligii kacanka la fuliyey oo kale aynu halabuurkeeda la nimaadno. Marka isku dubaridku wuxuu ku soo ururi doonaa, sida aan ku rajo weynahay, in laysku xidho jaamacadaha, wasiiro, oo ardayda jaamacadaha Soomaaliyeed ka soo baxaya sidii beeraha loogu jihayn lahaa horta wax layska weydiiyo, in cilmi baadhis la sameeyo oo isbeddelka cimiladu halka uu inaga qaninayo iyo halka uu wax inaga yeelayo aynu dabiibno. Aragtidii baa la rabaa in la isku dubarido, knowledge production and generation. Isku dubaridku waa sidaa. FSNAU iyo waa jooga raggii meeshan fadhiyey. Dalkan Soomaaliya 32 livelihood zones baa loo kala saaray baa laygu yiri oo midh lagu daray. Markaad Saylac ka timaado ilaa lagu haya ilaa Berbere dusheeda, xeebtaas si gaaraa looga noolyahay, roob gaaraa ka da'a. Berbera iyo ilaa intaanad Boosaaso gaadhin hab gaaraa looga noolyahay, wax gaaraa ka baxa, dhir gaaraa ka baxda. Markaad Garacad ilaa iyo halkan dusheeda marayso, xeebtaas si gaaraa looga noolyahay, idaa lagu dhaqdaa. Ceelbuur iyo dhulkaa dhexe waxaa lagu dhaqdaa, waxaa lagu beeraa soya, maxaa digirta. Waa garanaya doctoorka iyo waa fadhiyaan. Hawd dhulka la yidhaahdo hab gaaraa looga noolyahay. Dee inaad dadkaasoo dhan u fikirtaan baa la rabaa, afkaar keentaan. Xilligii kacaanka rag fikeriya joogi jiray, waxna way iska weydiiyeen oo waxaad garanaysaan barnaamijkii gobollada dhexe, barnaamijkii beeraha ee gobollada waqooyi, hal abuuradaasaanu soo wadnaa. Marka halkaasaa hadda loo guuray, hal la wada ogaado. Waxaynu kaga baxaynaa Hadraawi gabay uu leeyahay baaq la yidhaahaa jirto aan aada u soo xuso in badan. Wuxuu yidhi: "Dhulku baaxasooriyo bannaan miidhan weeyaan, ninka buug ku haystow beentaada weeyaan," buu yidhi. Dhulka Soomaaliyeed waa wada abaar, waxna ma jira, waana meel bannaan, ninka buug loogu dhigayo beenteeda weeyaan buu yidhi. Balcad, Jawhar, Shalambood, beeraha Qoryooley walba, canabka Baydhabo inuu canab ka baxo ma ogtiin? Hadda halkanun baad ka iibsataan mid laga keena, xagee laga keenaa kan? Canabkaa ka baxa oo farsuuggaa ka baxa oo meel walba ka baxda. Maanta waxay maraysaa in ay tartamaan bambeelladii Afgooye lagu beeray iyo oranjadii ka timi Masar. Gartoodana saad u geli lahaydeen adaa lagaa raba, wasiir Maareeye. Digaaggii ka yimi Brazil iyo kii Afgooye cidhifkiisa lagu beerayana kala dheereeye. Dee ninna waa loo hiiliyo, dowladdiisa u hiilisay, ninna digaagadii baaba ordaysaba, iyadii baaba tabcaysa. Yacni doodaasaa la rabaa in laysku dubarido ee maaha sharar iyo miisas cadcad oo lasoo fadhiisanayo. Intaa markaan kaga baxo, bal saaxiibadeenna aynu afar midh u sheegno iyagana.